Waxaa ii muuqata runtii inay siyaasaddii iminka noqotay in dadka la caayo, oo waxa weeye xisbi dhan oo aad arkayso aan qorshaba la iman ee qorshe uu la yimi ay tahay cay, inuu caytamo oo ama madaxda qaranka caayo ama bulshada qayb ka mida caayo ama qabyaaladda uu badhi taaro. Waxaa aragteen rag waaweyn oo isa soo taagayoo leh madaxweynuhu dalka uma taliyo, madaxweynuhu caafimaad ma qabo, waxa weeye dadka madaxweynuhu waa tuuga ama kuwa joogaa tuuga ama waxa weeye gruubbaa haysta ama wax noocaasa. Waa idinka arkay, waa cay caadi ah. Waxaad aragtay iyadoo lagaba tegeyba oo la reereeyeyo qabyaalad loo saaro, la qabyaaladeeyey, in la qabyaaladeeyeyo qabyaalad loo saaray oo bulshadii loo kala qaybiyey oo ashkhaas ama reer ama afka lagu ballaadhinay ad arkayso. War waa qalad baanu leenahay. Yes, canaan iyo maag iyo dhaliilba kursigaanu joognaa, ma ka gubanayno. Waxay leedahay xilku wuu leeyahay, hiifka iyo haaraanka wuu leeyahay, laakiinse cayda iyo aflagaadada iyo fawaaxishtu xaaraam. Laakiinse waxaanu leenahay oo marka hore ka digaynaa oo bulshada u bandhigaynaa oo leenahay, waar ha laga daayo bulshada cayda iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka ay adeegsanayaan mucaaradka, kuwa sheeganaya, kuwa kuraasta u haliilaya. War kursiga Ilaahay baa qoray oo samaduu ka qoran yahay. Kii Ilaahay u qorayna maalintuu u qoruunbuu imanayaa. Ilaahay baana og cid iman doonta. Waar ku kalsoonow nasiibkaaga, haqawadi nasiibkaaga, sug maalintaada, u tacabo, la kaalay farsamo, la kaalay aad nagaga qaado, cidna xoog nagaga qaadi mayso. Qorshaanu la nimi, bulshadaanu u bandhigno, barnaamijkuu Kulmiya lahaayo waanu soo bandhignay. Dowlad baanu ahayno, waanu fulinay oo wax muuqdaanu fulinay. Shalaada firaysa nagu caayaysa waddadii Ceerigaabo waa taa, way dhisantaha, 150 kilomitir baa dhisan. Kii shalay laa dhisi maysidow, 300-dii kilomitir ahayd 150-na waanu dhamayn, inta kalena waanu wadnaa. Intaanu dhisnay sabayskii iyo bayskii dhisnay mooye, inta kalena 100% waxaanu haynaa daamurkeedii. Waxaanu soo dhammaystiraan xabad foosta ay naga maqnayn daamurkii min waddada Burco ilaa Ceerigaaba isku xidhayay. Shalay waadigii nagu dafraya, nagu caayay, waadigii tuugta nagu sheegayay. Shalay baa taana lagu caayay. Shalay baa aa arkayseen in lalahaa markaanu lahayn waddada aan nus dollar u saaro in waddada lagu hagaajiyo, waa tii lagu caytamaya, lalahaa dad baa qaadanaya iyo jeebbaa lagu guranaya. Umaanaan baahnayn, Alla nooma baahin, laakiinse waanu samaynayoo malaa Burco iyo Hargeysaba waa la arkay, mid socotay iyo mid dhammaatayba. Waa taata shalayna lagu caayay. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, inta halkan joogta iyo inta kala socotaba, noloshu wada siyaasad maaha, noloshuna yacni siyaasadduna cay maaha, khiyaamo maaha. Siyaasaddu waa vision ama waa aragtiyo hiraal bulshada loo sawiro oo uu qofka siyaasiga soo bandhigo waxa uu ummadda ku hagayo iyo meesha u wado. Waxaan leeyahay bulshada maraga, cidda judgmentka ah ay wax kala gaadhe qaadigay waa bulshada. Bulshada waxaan leeyahay waxay ku caytamaan oo ay nagu caayaan inay yidhaahdaan waa tuug, waa musuq maasuq, waa qabyaalad, waa caynkan, isagaana intuu nagu sheegayo wada. War haddaanu wadnana bulshay noo sheega, hadday wadaanna bulshay u sheega oo u badheedhoo yaan caqligiinna lacaay, caqligiinna yaan lacaay, garaadkiinna yaan lacaay.